Cadaaladdan la marsiiyo. Cadaaladdu haddiise jirin, deganaan ma imaanayso.
Cadaaladna raadihina ilaa cadaalad aan kalena makaa heleyno.
Cadaalad rabna, cadaaladda in hanoo lagu soo adeego.
Aan helno wiilkaas dilay, cadaaladiisa inaan helnaan rabnaa.
Dowladduna ma rabto, muraadnaga ma leh, gobolka Banaadirna ma rabiyo, cidna rabta ma leh.
Adeer kulli laga dilay in ay cadaalad helaan.
Annaka cadaaladaan doonaynaa, cadaaladaan doonaynaa, cadaaladda ha nala siiyo.
Haddii cadaaladu jirto, in cadaaladda la mariyo wiilkaygii.
Cadaalada u baahanaa, ilmoo heestaan ilmoo leewaay ninkaaseeti, ninkaas cadaalad anaa laga keeno.
Jeelka ugu jiraa wiilkeyga haddii aan leedahay ayadoo cadaalad la helin lagama soo bixina hadda.
Odayaasha beelaha Banaadiriga waxa aan maanta u qabanay shirkan shir jaraa'id oo ku saabsan cabasho aan ka nahay guri uu leeyahay wiilkeenna, walaalkeenna Doctor Mahdi Abuukar Islaaw dhaxaltooyadiisa.
Waxaa nasiib daro ah dadkii xukuumadda dowladda ay u dhiibtay maxkamadda inay si baadil ah oo dariiqiisii la marsiinin ay xukmiyaan. Taasi waa nasiib daro oo aanan annaga filaynin, sababtoo ah dadkii mas'uuliyiinta ah ee laga rabay inay wax xaqsooraan, Ilaah wax xaqsooro, haddii ay hal dhinac wada maraan, taasi waa baadil. Annagoo haysanaa haddii dukumenti la isku qabsado, Cumar Tumbaa loo tagaa. Cumar Tumbana waa soo caddeeyey, dukumenti uu soo caddeeyna waa ka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanta wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markastaba waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqowka maqanba oo la dulmiyeyba Alla subxaana wa tacala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxana wa tacala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Hadduu Alla subxaana wa tacaala in barnaamijkeyga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sida shaashadda aad ku aragteen, dad badanaan wax arkayseen oo dhahaya cadaalad ayaan u baahanaa, cadaaladaan u baahanaa, wiilkeygaa la dila, cadaalad u baahanaa, gurigaa laga dila, cadaalad u baahanaa. Barnaamijkaas ayaan rabnaa, barnaamij cadaalad ku salaysan inaan maanta ka hadalno. Alla subxaana wa tacaala sidaad la socotaan aayadihiis Qur-aanka meelo badan ayuu cadaaladda kaga hadlay. Waxaa ka mid ahaa aayaddii Alla subxaana wa tacaala ku yiri bacda acuudu billahi min ashaydaani rajiim: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nacima yacidukum bih, ilaa aakhira aaya. Aayaddan Alla subxaana wa tacaala aayado badan bay Alla subxaana wa tacaala mar kasta wuxuu dadka xasuusinaya haddii mas-uul lagaa dhigtaba, mas-uuliyad laguu dhiibtaba, ummaddan mas-uul lagaaga dhigtaba, waa inaad cadaalad u fashaa. Haddaba cadaaladda aan raadinayso ummadda ay raadinayaan xaggee aan ka heli karnaa? Dadka ay qaarkood isweydiinayaan. Cadaaladdan waxay ku dhacday ceel ayay ku dhacday oo ceel godkiisay ku dhacday. Laga yaabo in Alla subxaana wa tacaala si sahal noogu soo saaro mahane in la helo cadaaladan aaday ugu dhib badan tahay, leanna ummad haddii mar maaragtay ay qooqdo ama yacni ay kibirto, Ilahay waxbuu kusoo jaribaa. Ilahay ummad markii qooqdaba waxbuu ku jaribaa, baahiya qaar lagu jaribaa, gaaja yani juuca lagu jaribaa, xanuuna lagu jaribaa, cabsiya lagu jaribaa, yacni wax imtixaan ayay marayaan. Marka sidaa daraaddeed ummadda masaakiinta horta Soomaaliyeed horta aad ayay u dhiban yihiin. Ilahay waxa ugu baryan Alla subxana wa taala culeyska ka qaado. Tan kale waxaan leeyahay ummaday mugsoontahay mar allaala markii imtixaan Alla subxaana wa tacaala marsiyabe, waxaa wanaagsan inay Alla subxaana wa tacala dib ugu naqdaana fiican oo yidhahdaan: "Ilaahayow, adaan kuu tooba keenay, Ilaahayow cafi." Qofka bini aadamkana waxaa fiican inuu fahmaa fiican markuu qaldan yahay, qaladkiisana ogaado, markuu saxayana saxankiisa ogaado. Wax xanuun badan marka qofka inuusan ogeen waxuu sameynaya ama waxa ku dhacay ama wax lagu sameeyey, qofka markuusan ogeyn xanuun badan oo waxaa lagu tilmaami karaa waa nin xanuunsan oo maskaxda ka daalan. Sidaa daraaddeed maanta hadda waa ujeedana u maleyna ummadii oo dhan waxay maalin kastaba ku qeylinayaan: cadaaladaan u baahannahay, wiilkeygaa la dila, cadaaladaan u baahannahay. Naagaa hooyaas wax cararis waxay wiilkeygaa la dila, cadaaladaan u baahannahay. Wiil cunug yaraa soo hadla wuxuu le hooyadeeyaa la dila, cadaaladaan u baahannahay. Yani ummadii aan cadaalad u baahan, haddana meelay ka keenaan laayihiin, haddana meelay keenaan laayihiin, laana imtixaan bay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay marka horeysa horta imtixaankan Alla subxaana wa tacaala hanaga qaado, hanaga dulqaado, qoladii imtixaanka ku guuleysan Alla subxana wa tacaala naga dhigo. Taa waxaan ujeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo dhibanayaasha ah ee la dulmiyey oo cid kastaba u qeylinaysa oo leedahay cadaalada u baahanay. Taa marka ummadda kaga soo gudbo, waxaan haddana hadda arkaynay walaalaha ee beelaha Banaadiriga qaar ka mid ah, ayagana sidaa shaashada idinkaga muuqda waxay u qeylinayeen, iyagana waxay leeyihin cadaalada u baahanay.
Haddaba waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, walaalayaalow, marka horeyso Ilaahay subxaana caza wajalla walaalkan guriga laga dhacay, ninkan jeclaystay in nin marxuum ah, ilmo agoon ilmihiisa dhaxal tooyo u ahaan jireen oo dad walaalo ay lahaayeen, in hantidan yani qof amaana u dhiibtay, amaanadii inta qaat iska gatay, sida hadalka aad ka dhegeysateen, iska gatay. Walaalow, Ilaahay subxaana caza wajalla ayaa ninkaas la xisaabtami doona. Maxaa yeelay shaacirka wuxuu yidhi: "Atazuulu can idunya fainaka laa tadri ida junna calayka leyl hal taciishu ila alfijr." Tazuulu can idunya fainaka laa tadri, adduunyada baa ka guuraysa adoon ogeena ka guuraysaa. Nin kastaba caawa ama saacada la joogaba asoo kaafil ah ayuu adduunyadan ka tegaya. Waxaan haddana wax nasiib daraa, marmarka qaarkood waxaa lagu weydiinaya haddii hadda habeen kugu noqdaa mugdi kusoo gaaro oo caawa la galo, ma laga yaaba inuu beri waaga kuu baryo? Ma ogaan karaysid. Marka sidaa daraaddeed walaalkaas ee hantidaas qaatay, ee walaalkan miskiinka hantida ka dhacay, koley koley iyo koleyba waxaa sugooso maalin qayaama sugooso. Haddii hantidan xalaal ahayd oo ninkan walaal xooggiisa xalaashiisa ahayd uu jeclaystay inuu xoogo oo u sheegto, xoog u sheegto, Ilaahay subxaana caza wajal ayaa ka abaalmarinayo. Haddii maalinta qiyaama ku heliyaa ama adduunyadu ku heliyaabe, maalina la arki doonaa Alla subxana watacala usoo saari doona. Taa waxaan ka sugaynaa Ilaahay ayaa agtiisa ay jirtaa, Ilaaha usoo dhiciyo. Waxaan kala rabaa marka ummadeena Soomaaliyeed markaan kasoo gudbo walaalaha beelaha Banaadiriga, marka walaalayaalo, waxaa xanuun, waxaa nasiib daro ah maanta in maanta walaal kastaba oo Banaadiri ah kala firdhoowo, kala firdhoowaan oo sharqi iyo maqrib kala tagaan. Markasta waxaan aragnaa dad Banaadiri ah oo hal meel kasoo wada jeedo, waxaad arkaysaa haddana iyagoo kala sii jeedaan. Waa hal meel ay kasoo wada jeedaan, haddana waa kala sii jeedaan, gacmaha isma qastaan oo nin kastaba wuxuu ku mashquulsan yahay walaalkiisu ku mashquulsan yahay, oo war kastaba wuxuu diyaar u yahay inuu difaaco meesha uu asaga dantiisa ay ku jirto, meesha uu asaga danaynayo keliya bes uu difaaca, hungurigaasa besaa kasoo haray. Marka waxaa nasiib daro ah maanta in maanta dad walaalo Banaadiri ah meeshii la arki jiray walaalihii beelaha Banaadiriga, odayaashii la kasi jiray, waxay ahaan jireen maanta marka qof soo xanuunsado ama qof dhawaata soo gaaro, waxay ahaan jireen dad uu istaago oo calalcumuum hataa duco u duceyn jiray, masaajida loogu duceyn jiray. Waatan hadda ujeedaana u maleynaa. Hadda waxaan arkayay guriga la sheegayo yarka leh, waxaan aaminsanahay inuu yahay qabiilka Bandhawowga, haddaanan khaldanayn. Banaadirna intaas keliya maahan. Hadda waxaa ujeedaan shaashadda waxa idinkaga muuqda ninkan hadda ujeedaan waa sidii la ii sheegay moorsho waaye iyo hal iskaashataa ku jiraan, inta kale Bandhawo waaye. Khalaas, waa dhamaadayba. Saddex qofoodaa Banaadir dhan saddexaa lagu soo koobay: hal moorsho, hal bandhawo, hal iskaarshato iyo hal bandhawo, hal bandhawo bes. Ha soo istaagen shaashadda, soo istaagen. Waa hanti Banaadiriya la dhacay oo xoog loo sheegtay, cid ka hadlaysa ma lahan. Aawo Banaadiriyaashii kale? Marka idinka leedihiin Banaadiri walaalo waaye, odayaasha beelaha Banaadiriga. Walaalkii Cusmaan Cabdi aan ujeeda wuxuu dhahay odayaasha beelaha Banaadiriga, odayaasha beelaha Banaadiriga mala oday beelaha Banaadiriga ka tirsan dheh, oday beelaha Banaadiriga ka tirsan aan nahay dheh. Lan hal aniga Banaadiri aaday u balaaran yihiin, aaday u balaaran yihiin. Aaba odayaashii kale? Aniga hadda marba inaan kala bixiyo dadka, laakiin waxaa idin sheegaa saana marka usheeda kugu dhacdayba waa dhima, waa dhawantihiin, meel yani meel idin banaan ma lahan, culeysa idin saaran. Marka maxaa oo lagu soo weerari waaye? Hadda gurigan waxaa laga yaaba wuxuu ku yaalaa zoonaha ay Banaadiriga ay degi jireen, beelahaas Banaadiriga lagu tilmaami jirna aad degeen. War Xamar waa la kala leeyahay sheekh, Xamar meesha aad degaysid ku xisaabtan. Walaalka beelaha Banaadiriga waxaan u sheegaa, war guri haddaa gadanaysid, gurigaaga ka gada, Xamarweyne ka dhex gado, ama meha maano guriga kale meelaha kale aad gadanaysid ijaara ugu jirtaa, ijaara ugu jirtaa. Guriga aad leedahay ijaara ugu jirtaa. Ninaa ku imaana wuxuu kuleeyahay gurigan iga bax, saacadaas saacadaas ka bixi weys, xabada afkaa gelinaa. Qof ku hadlaya malahan, xildhibaan ku hadlaysa malahan, siyaasi ku hadlaya malahan, oday dhaqameed ku hadlaya malahan. Gurigaaga sidaa uga bixaysaa. Hadda ninkan hadlaayo oo ninkan hadda maanta oo yarkaa loo qeelinayo, odayga oday dhaqameedkiisa oo hadlayo, oday dhaqameedkiisa oo hadlayo, oo qeelinayo, garbihiisna wax soo istaagi ma lahan, xildhibaan ma lahan, siyaasi ma lahan, oday dhaqameed kale geesaha istaagan ma lahan. Marka dhibaatada culeyskaasa idin saaran. Marka waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadirig, walaalayaalo, idinkaa isdulmiyey, idinkaa isdulmiyey oo dulmi isku sameeyey oo iskhiyaanay oo ninka kan maana kan kale ku mashquulsan, kan maahane kan kale ku mashquulsan, walaalkiisa ku mashquulsan yahay habeen iyo maalin. Waxaan arkaa aniga media intaan sanaa fadhiyaa oo mar kastaba oo Banaadiriga aan barnaamijyooda ka sheekeeya. Wallahi waxaan arkaa nin kasta Banaadiri ah walaalkiisa ku mashquulsan yahay. Hebel saasuu dhahay, hebel kan uu sameeyey, hebel walaalkiis muxuu sameey waay, hebel kan muxuu yeeli waay. Yani ayagaa isku mashquulsan keliya bes. Tadawur ma la sameynayba. War ummaddan tadawuray sameeyeen, waa la dhaqaajiyey, horaa loo dhaqaajiyey. Aniga maalin kasta idinku qeeliya, waxaa idin le war dhaqaajiya, war saan talama idin dhaqanayso, war isbeddel la imaada, war gacmaha isqabsada.
Waxaa leeyahay ninkii xanuunsanaa waa leeyahay ka aamusa, ka xaxaawiya. Hadda waagtana idin haystaa adiga laba odayaa soo istaagta, maxay leeyihin? Waxaan u baahana cadaalad, u baahana cadaaladda. Habargidir, Abgaal iyo Mursada heli waayeen, intay ka keeni adiga cadaaladdaas? Intay iyaa kusoo qaada cadaaladdaas? Keliya waxaa cadaalad ku heli kartaa adoo idinkoo gacmaha isqabsadaan oo Alla subxaana watacaala cabsidiisa badisaan oo qalbiga isku furtaan. Qalbiga haddaa isku furtaan, wallahi bilahi, faatixada martaan, Ilaha faatixada idinka aqbalaya. Laakiin qalbigeena kala xirxiran oo gees u kala xiran tihiin oo ninba geesa lagu qufurshay, nin kastaba dhaqaalaha la siinaa, meela lagu xaraashtay, ani taageer iyo ani inaagey, ani isimay, kule loo kala bixiyey. Markaas waxaa naqateen dad aan waxba aan tarin, waxba meel aan ku turneen. Marka walaalaha Banaadiriga kheyr qabo, waxaa idin leeyahay walaalayaalo, wax isbeddel la imaada. Hadda tan meel iisoo dhig. Waxaa maalmahan fooda nagu soo hayo lagu mashquulsan yahay oo meelo badan median ka arkayay, qolaa ka sheekeysanaya madasha maqaamka Muqdisho laga sheekeysanaya, maqaamka Muqdisho wax laga weydiinaya nin aanan hataa oo deegaanka ahayn oo Boosaaso ka imaaday. Waxaa la weydiinaya maqaamka Muqdisho ka warnaa laga sheekeynaya, maqaamka Muqdisho ka waran asaa ka sheekeynaya. Adoo Banaadirina qofku ku weydiinaya malaha laan adaa is dhigi sooma. Hataa xildhibaan Banaadir inta maanta laba meesha soo fariisa loo oo la weydiiya hataa ma arkaysid, liaan anagaa is dulminay, dulmigaa nagu batay. Anigana dee Alla subxaana watacaala dulma min dulumaati yowm alqiyaama la dhahay. Dulmiga wuxuu kamid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaama. Haddii adiga dulmi ay samaysid, mugdiyaa gelaysaa maano. Hadda waxay taagan tahay Hebelo Cabdishakuur, Cabdikariin Cabdishakuur maaldhaa ma aqaano, in asaga iyo yani Juxa iyo la weydiiyo Banaadir sida u aragtaan gobolka Banaadir, sidaad u aragtaan in la yirahdo maqaamka gobolka Banaadir. Adigoo Banaadiri joogana cid ku dareynaysa malaha, laan adaa isdulmiya soo maha. Haddii maanta aad tiraahdeed war kaaga oo haldoorka ah, kaaga oo wanaagsan, kaaga aqoon-yahanka, inaad garbaha kasoo istaa, garbaha kasoo qabsataan, garbaha ka qabataan oo soo kor usoo qaataan, aad tirahdeen Allah ilahi ninkaanana mateli kara, haddaa dhihi leedeen, laga yaabo maalintaas in cunigaas ninkaas la weydiisto, la yidhahdo Allah ilahi isagana maanta aan wareys aan kala qaado, aan weydiino maqaamka Muqdisho, waxaan ka weydiino. Cid ujeeda ma lahan. Maalin kastaba odayga waa soo baxa, qaaraankiisa iska soo qaadanaa. Maanta cunigaa la dilaa, wiilaa la dilaa, gabaraa la dilaa, waxbaa la sameyn, la afduubsanaa, cid hadlaysa ma laha. Hadda maanta waa soo baxdeen walaalaha beelaha Banaadiriga, qaasida Bandhawow waa soo baxeen. 150 eera laga qaatay, telefishina lasoo istaajiyey, Universal lasoo qaatay, hadal yaraa laga duba, 150 laga dila. Saasay ku dhawan yihiin. Yani waxaa maqli jiray imaamaha oo Banaadir isdhihi jiray, eebaa dhabiyo ku dheela, eebaa dhabiyo ku dheelay taagan Banaadir waa lagu dhedheela. Shiray qabanayaan, cid dhegeysanaysa ma lahan. Universal telefishin ay soo wacanayaan, lacagaa la dhiiba 150 dam waa laga siisanaa. Wax isbedel waxaa fiican mugsoonta qofka aqli inuu shaqeeyaa fiican. Walaalayaal, Banaadir iyo aqligiina intuu jiraa waa la yaabanahayba. War maanta haddaad hadashid oo hadalkaa lagu qaadi waayo, sababta telefishin u wacnays maxay tahay? Haddii hadalkaaba aan kor loo qaadayn, haddii lagu dhegeysta yaa ku danaynayo? Ila waa lagaa badan yahay sooma, waa lagaa badan yahay. Waxaa tahay loor geley ah oo laba xaba digir lagu dhex ridaa tahay, qofku danaynaysa malaha. Marka waxaa fiicnaa lacagtan aa beelaha ku beerdareynaysaan oo telefishinada aa u yeerinaysaan, idinkoo Ilaahay u barya barya, Qur-aan u akhrisaano, hal neef carinta u qashaan, masaakiintana ka quudiyo, meel ta fadhiisataan, Qur-aan akhrista, Ilaahay talada saarta. Ilahay ducodiina idinka aqbale. Koley ducada ma umaleyn idinka aqbalaayo, xaaraan idinka buuxde. Oo nin kasta wax arkaysaaba nin cadaalad u shaqeynaya maba arkaysid. Cadaaladda dhan waa guurtabe, cadaaladda raadinaysa idinka agtiina ka guurtabe. Marka inta Qur-aan iska akhristeen, Ilahay u barya. Marka walaalayaalow, dhiig isgeliya. Ma ujeedaan haddaa lagu tashtay Banaadir lagu tashinayo, gobolka Banaadir loo tashinayo, maqaamka Muqdisho loo tashinayo. Cid ka hadlaysa ma lahan. Nin kastaba waa isku mashquulsan yahay, walaalkiisu ku mashquulsan yahay, cid danaynaysa ma lahan. Hadhowna markii la imaado wuxuu leeyahay waa la ii dulmiyey, waxaan raadinaya cadaaladaan raadinaya, cadaalad u baahana. Cadaalad intay keena? Cadaalad aday ku cayaartay, cadaalad aday lafaa ka jibis, intay ka arkaysa cadaalad? Waa hore u baxday maan cadaaladaas. Marka walaalayaalo, dhiig isgeliya. Waxaan meel dhigay guri iyo laba guri, waxaas waxba maane, wax ka daranaa, wax ka daranaa socdo, wax ka daran aa soo socdo, wax ka daran aa soo socdo, oo ah in maqaamka magaalada Muqdisho aa loo soo socdaa, aa lagu tashanooya adoo waxba ahayn. Haddii maanta adiga gobolka Banaadir guri lagaa qaatay, xildhibaan yani xildhibaan ku hadla aadan haysanin, oo maxaa la dhihi jiray, gobolka Banaadir lagaa haysto, tan tooka darnaa ku imaanaysa maana guryina laga qaadana. Hadda guri oo zoonaha anaga oo Banaadiriga lagu barin ku yaali aa la dhacayaa sheegusin. Waxaa laga yaaba guryaha Xamarweyne iyo Shingaani iyo Cabdicasiiska iyo meelihii guryihii ku yaaleen ayaaba laga yaaba in guryahaas in laydinka qaataba.
Doqonka Soomaalida waxay tiraa doqon usha agteeda ha lagu dhifto, hadduu kasii korkeeda ha lagu dhifto. Waxyaalaha idinku dhifnayo waa xanuun hal arka, waa waxyaalahan fiiriya ku darna idinku soo socota. Waxaa idinku baraarujinaya aniga kolay hadalkeyga caawa aan barnaamijka inaan ka hadlo ma uu soo istaaginba, laakiin waxaa ugu talagalay inaan idin baraarujiyo keliya ugu talagalay. Horaa looga hadlay, telefishin badan ka hadleen, dadkii la gaarsiin kara waa la gaarsiiyey. Ilaahay subxaana caza wajal ha idinka soo qaada. Laakiin waxaa idin leeyahay aniga kolay waa idin baraarujinayo, waxaa idin leeyahay walaalayaalo, tan waa laga daranya, tu kalaa soo socota, taas ka dagaalama, taas ka dagaalama, banaanbax ka sameeya. Hadda waa ujeedana umaleyna daraad mootoleyda markii banaanbax ay sameeyeen waa laga garaabay. Ilan banaanbax markaa soo baxda, banaanka soo istaagta, waa lagu garaabaa. Markaad tirahdo oo boor aa soo qaadataan, war dooni mayno, dooni mayno, haddii aad tirahdo, Ilaahi subxaana caza wajalla inuu nacam idin dhaha laga yaabo, qoladii waa soo kaceen maanta xoogaa yar jag aan dhahno. Laakiin ashuuna ku adimaysiin. Caasha waxay tiri, Cali wuxuu yidhi, ma Faadima waxay tiri, ilam hoos le ku dadalmaysiin, hadalka hoos aa ku haysaan waxaa ma shaqeynaya. Waxaa loo baahan yahay inta soo bax karti yeeshte, sida Bandar Media inta soo istaagtaan banaanka soo dhaha, cadkeena u baahanahay, xaqeena u baahanahay, soo dhaha. Intaa taas aa ka mashquulsan tihiin, waxaan aaminsanahay waa laydin burbursanaa maayne madaxaa laydinka istaagaa. Hadda aawe guddoomiye gobolka Banaadir? Waxaa jira ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada miya, ma aqaan, yaraa idin jooga umalaynaa. Maxaa u aadeysan wax idinka keeni waaya gobolka Banaadir? Waxaan arkaya walaalkay Nuur Abuukar ujeeda oo dhahay Madaale waxaan u baahanahay cadaaladan kaaga baahnaa. Madaale codka ayaa kuu geenaya marka hore, telefishinka ka hadasha maane, yaa kuu qaada codkaa kuu geenaya? Aawe ninkii meesha idin jooga gobolka Banaadir ku-xigeenkeedii ahaa idin geen lahay? Aawe? Laana Banaadir idinkaa kala daadsan, soo maha? Idinkaa kala daadsan oo aan daneen isku haynin. Runta ma rabteen Banaadir, run maba rabaanba. Waxaa jeceshiin inaad been isku sheegtaan, baanna ma soconayso. Insha Allahu tacaala waxaan barnaamijka kusoo gebagabeynayaa, walaalayaalo, gacmaha isqabsada, cuqdadahana meel iska dhiga, ee danihiin usoo jeesta. Barnaamijkeena caawintaan kusoo gebagabeynaya waa Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.